Laba Cabdullaahi ibnu Zayd oo laba saxaabi kale ah oo macruufaa jira. Mid waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbih baa la yidhahdaa, waa saaxibu aladaan, waa ninkii adaanka ku riyooday. Isaga waa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbih, ma aha ka halkan looga jeedo. Ninna waxa weeye waa Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim weeye, waa ibnu Ummi Cumaara, yacni gabadhii marka waxa saxaabiyadda ahayd ee macruufka ahayd ee Ummu Cumaare la odhan jiray, yacni markaa ayaa dhashay. Ummu Cumaara waa macruuf weeye, waa Nusayba bintu Kacbin, waa gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam ghasawaadka kala qayb gashay oo daafacaysoo nebiga u dagaalamaysay oo daafacaysay, oo wakhtiga rag badani carareen iyadu sugnaatay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam daafacaysay. Ghaswatu Uxud bay ka qayb gashay, tii Xunayn bay ka qayb gashay, tii Musaylime lagula dagaalamayay ka qayb gashay, ghasawaad kaley ka qayb gashay. Weliba marka waxa weeye ghaswatu Uxud yacni waxay soo qaaday biyey soo qaaday, dagaal kumay talagelin. Yacni kollay haddii dee dagaal qabsado diyaar waa ahaydoo seefta waa iska sidatay, seefteeda waa sidatay. Waxay soo qaaday markaysaa biyo ay ugu tala gashay inay ka waraabiso yacni ragga jihaadaya, yacni markaa ay saa ugu tala gashay. Dabeed waxay timi iyadoo marka waxa weeye qaybtii hore dagaalka ay markaa muslimiintu gacan sarreeyaan, laakiin markii waxa weeye gaaladu yacni xoogaa markaa ay yaro il roonaadeen oo xoogaa ikhtilaafkii markuu u dhacay, yacni muslimiin badanna ay markaa waxa yaacday, way soo carartay nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayay timi oo ay markaa seefta ku dagaalamaysa o daafacaysay. Yacni waxa weeye iyada iyo labadeeda inan iyo ninkeeduba waxay ka mid ahaayeen dadkii sugnaaday. Cabdullahi ibnu Zaydkani wuxuu ka mid ahaa dadkii sugnaaday ee markaa iyaguna yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ka dagaalamayay. Ummu Cumaarana markaysa waxa iyaduna waa dagaalamayse. Qisooyinka ghariibka waxaa ka mid a nin raggii cararayay ka mid ah ayaa markuu arkay bilaa gaashaan inay tahay inuu gaashaanka u soo tuuray. Dabeedna gaashaankii ay qaadatay, gaashaankii ay qaadatay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam marba meesha lagaga soo dhowaado, maray xagga uga wareegto iyo maray xagga uga wareegto iyo maray hortiisa tagtaba ay markaa taagnay oo ay ku sugnay. 12 nabar baa maalintaa gaadhay. 12 nabar ayaa maalintaas gaadhay. Waxay doonaysay xataa markuu nebigu ka daba tegey calayhi salaatu wasalaam inay raacdo, laakiin dhiigbaxa ku yimi iyo nabarrada badan daraaddeed way awoodi kari weydey, waa awoodi kari weydey. Waxay ka mid ahayd Ummu Cumaara Nusaybatu bintu Kacbin, waxay ka mid ahayd asxaabu baycati alcaqaba, baycatu alcaqabati athaaniya ayaa markaa iyada iyo ninkeeda iyo labadeeda inanba ay xaadireen oo ay ka qayb galeen baycadii labaad ee baycatulcaqaba ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagula baayactamaayey. Ee lalahaan noo kaalay waa ku daafacaynaaye, walaasheedna waa la socotay, walaasheedna waa la socotay. Marka baycatulcaqabana saasay uga qayb gashay. Sulxulxudaybiya waa joogtay, maalintii Xunayn waa ka qayb gashay. Wa kaanat miman sabat, waxayna ka mid ahay ciddii sugnaatay bay ka mid ahayd. Ansaarta iyadoo canaanaysa qaarkood waxay ku tihi ayatu caadatin, caadadana caadaysateen waa maxay cararku, waa maxay cararku? Saasay markaysa waxaa ku lahayd. Inankeedii kale Xabiib la odhan jiray waa ninkuu nebigu u dooray calayhi salaatu wasalaam inuu warqadda ugu dhiibo Musaylima ugu dhiibo, oo risaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam qaaday isagoo dhallinyaro ah. Xabiib ibnu Zaydin waa ibnu Ummi Cumaara weeyaane, yacni Musaylimu warqadda u geeyey, waa inankeedii kale. Markuu warqaddii Musaylime u geeyey ayaa Musaylima wuxuu ku yidhi, yacni qabtoo xidha oo berri ii keena. Berrii markii loo keenay buu yidhi, atashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ma qiraysaa Muxamed in rasuul ilaahay yahay? Markaasuu haa, waa qiraya. Markaasuu ma qiraysaa inaan rasuul ilaahay ahay aniguna? Markaasuu waa dhegalo oo waxba ma maqlo, waa dhegalo ahoo waxba ma maqlo. Markaasuu hadalkii hore ku celiyey, atashhadu anna Muxammadan rasuulullah, war ma qiraysaa Muxamed inuu rasuulki ilaahay yahay? Markaasuu nacam, waa qiraya inuu rasuul ilaahay yahay, yantaa waa maqlaya. Ma qiraysaa inaan rasuul ilaahay ahay? Waa dhegalo oo waxba ma maqlo buuhi. Markaasuu xubin xubin u gooyay jidhkiis. Markaasaa marka xubin la gooyaba uu yidhahdaa ma qiraysaa in rasuul ilaahay yahay? Markaasuu waa dhegalo oo waxba ma maqlo. Suu sidii ugu googoynayey ayuu ku dilay. Weliba riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan inuu markuu intaasoo xubnood la gooyey dabadeed markii dambe dab lagu riday. Ummu Cumaara loo soo sheego la yidhi inankaagii saasaa loo galay oo Musaylima dilay. Limithli haada acdadtuhu bay tidhi, taasoo kale aan u diyaariyey, ilaahayna waxaan kaga rajaynayaa ajar baan kaga rajaynayaa, saas yadaa bay tidhi. Yacni qisa cajiiba cajiiba weeye.